Munaasabadan oo loo qabtay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani oo ka tirsanaa golaha dhexe ee xisbigaasi, islamarkaana ku soo biiray xisbiga talada dalka ee Kulmiye. Munaasabadaasi oo lagu qabtay magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka nabadaynta iyo horumarinta gobolada Bari, Salaadiin, Uqaal iyo madax dhaqameedka ka soo jeeda gobolka Sool iyo taageerayaal aad u tiro badan oo ku soo biiray xisbiga talada dalka ee Kulmiye. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Ibraahim Maxamed oo ka tirsanaa golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, waxaana uu ka warramay ujeeddada iyo mabda'a uu ku doortay xisbiga talada dalka ee Kulmiye.
Waxaan ahay qof mas-uula, ummaddanna xil baa iga saaran, gaar ahaan qoyskayga maaha, reer Somaliland oo dhan baa xil iga saaran yahay in ummadda masiirkeeda iyo badbaadada, Ilaahay baa badbaadada haya, in aad u doonto wixii kaaga muuqda ee aan munaasib ahayna aadan xisbigaa ka tirsan tahay. Hadafka aad wadatay hadduu kaaga muuqan waayo, waad ka wareegaysaa, xisbiga waad dooran kartaa. Aniga waxaa igu kalifay inaan ka rogto oo xisbi xaakimka Kulmiye aan xubinnimadayda golaha dhexe iyo taageeradaydaba aan kula wareego. Waxaa igu kalifay masiirkii ummadda reer Somaliland ayaa iiga muuqan waayey. Innagu reer Somaliland baynu, reer Somaliland danahooda iyagaa ka hadlaya, aayahooda iyagaa ka hadlaya, laakiin xisbiga Waddani waxaa iiga muuqan waayey danta reer Somaliland maanta. Reer Somaliland
Maxamuud Cabdi Xaabsade oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay taageerayaashan ka soo baxay xisbiga mucaaridka ee Wadani, islamarkaana ku soo biiray xisbiga talada dalka ee Kulmiye, taageerada iyo cududda ay ku soo biiriyeen xisbiga Kulmiye.
Waxaan sheegayaa dadka meesha isugu yimid marka u horraysa waa dad Somaliland, marka xiga waa dad Dhulbahantaa, marka xiga waa dad Garaad Faaraxa, marka xiga waa dad Bahar Samaa, marka xiga waa reer Naalaye. Muuse Biixi haddaanu nahay beelweynta gobolka Sool ku nool ee reer Naalaye, shuruud la'aan baanu ku dooranaynaa. Insha Allah wuxuu heli doonaa madaxweynenimada. Xisbigu ha noolaado, ha noolaado. Muuse Biixi ha jiro, ha jiro. Madaxweyne ha ku soo baxo, ha ku soo baxo.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oo ku faraxsanahay oo ku soo dhowaynayaa sida cisiga iyo karaamada leh aad u doorateen xusbiga Kulmiye oo ahaa xusbilxaakimka oo u tartamaya inuu mustaqbalka ka noqdo madaxweyne Somaliland inuu ka noqdo, aynuna u sababnahay insha Allahu inuu ku soo bixi doono madaxweynaha ayaan idinku soo dhaweynaya. Xusbiga oo aan ahayn tijaabo, soo shaqeeyey, dalka ka shaqeeyey, dadka u shaqeeyey. Waxaynu ka xusi karnaa xusbiga Kulmiye marka ugu horeysa magaalada Tallaascaanood, xusbiga uu madaxweynaha u yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, magaalada Laascaanood magaalooyinka waxaa u ekaysiiyey xusbiga Kulmiye iyo madaxweynahooda. Kow, ma aan arag Laascaanood oo laamiyo isdhinac yaalla nooc walba leh oo jaho walba u socda. Ma aan arag Laascaanood oo cusbitaalkeeda dalxiis loogu tago oo loo soo daawasho tago. Iskuullada kadaalik, arrimaha bulshada kadaalik. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oo xafladdan aanu ku soo dhoweynayno Kulmiye iyo Muuse Biixi, sagooti iyo sharaf nagaga mudan madaxweynaha ummadda Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Halkan waxaanu si mug iyo miisaanle u taageeraynaa xusbiga Kulmiye iyo musharaxiisa Muuse Biixi Cabdi oo aanu isugu nimi haddaanu nahay bahweynta beesha Bahararsame. Halkaasaanu u taaganahay xusbiga taageeradiisa iyo maxay hayto isutaagkiisa iyo jeclaantiisa, annagoo ku taageerayna si dhaba oo maxay hayta cad. Halkaasaanu ku taageeraynaa xusbiga. Waxaanu insha Allah rajaynaynaa inuu soo baxo Muuse Biixi Cabdi, musharaxa xusbiga Kulmiye.
Waxaanu insha Allah rajaynaynaa sida aynu doonayna inay xaaladdu ku dhacdo. Waxaynu tusaynaa inaynu si mug iyo miisaan leh oo aynan u kala hadhin aynu u taageersannahay xisbiga. Waxaanu aad iyo aad u taageersannahay oo aanan u kala hadhin si mug iyo miisaan leh Gudoomiyaha, musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wasiirka, wasiir dowlaha gobolada nabadeynta gobolada Bari Cabdirashiid.
Xogayaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool, Maxamuud Awbarkhadle Cabdi, ayaa taageerayaashan kasoo digarogtay xisbiga mucaaradka ee Wadani ku soo dhoweeyey xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Anoo ku hadlaya afka xusbiga Kulmiye gobolka Sool, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa xubnaha ka tirsanaa xusbiga Waddani ee markii hore la majara habaabiyey, haddana ku soo biiray xusbiga Kulmiye ee halka fadhiya, ee uu ka mid yahay Axmed Ibraahim Maxamed oo ka tirsan golaha dhexe ee xusbiga Waddani. Iyagana waxaanu leenahay iyo xubnaha kale uu hogaaminayo, soo dhowaada.
Caaqil Cabdinaasir Iidle oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey taageerayaasha ku soo biiray xisbiga Kulmiye ee kasoo digarogtay xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Idinku haddii aad usoo fadhiisataan, aynu usoo fadhiisanay taageerada xisbiga Kulmiye, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidaasaynuna wada qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Waana rabitaankiina weeye, rabitaankiina ay hawshaasi ka turjumaysaa. Haddii aad tihiin beesha Bahar Same oo weliba u badan reer Naalaye, ayaan maxaan ku idhaahday taageeradiinaas ayaanu idinku raaca. Madaxweyneyaasha waxaa la yidhahdaa madaxweyne sideeya marka la falanqaynayo, madaxweyne sideeya baan u baahannahay. Waxaanu u baahannahay madaxweyne adag oo jilicsan, madaxweyne ku adag mas-uuliyaddiisa iyo waxqabadkiisa iyo go'aan qaadashadiisa, oo jilicsan oo u jilicsan dadkiisa iyo baahiyihiisa, baahiyahooda iyo waxa ay u baahan yihiin oo u jilicsan. Marka madaxweyne noocaas oo kale ayaan u baahannahay.
Gabagabadii, wasiirka nabadeynta iyo horumarinta gobolada Bari, Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Carab Gargaar, oo halkaasi kala hadlay taageerayaasha kusoo biiray xisbiga talada dalka ee Kulmiye, ayaa u mahad celiyey cudidda iyo taageerada ay u muujiyeen xisbiga talada dalka ee Kulmiye, isagoo wasiirkuna ka jawaabay hadallo kasoo yeedhay qaar ka mida mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ee xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Marka hore waad ku mahadsantihiin, mar kale waan idinku hambalyaynayaa inaad garataan xafladdan idinkaa nagu casuumay. Waxaan rabaa horta sidii aan usoo dhawaysan mar kale musharaxa, odayaashii waxgaradka iyo caawa intiina halka fadhidaa. Mar kale waa dareensan lahay, waana qaadanay farriintiinna, waana idinka mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaynu u mahad celinno madaxweynaha xisbulxaakimkan hogaaminayey oo runtii isagu sababtaa lahaa, horumarka halkaa ka baaci lahaa, heshiiska iyo soo ururinta iyo suulku ahaa, isagana inaynu u mahad celino Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Waxaa iyaduna xusud midan muddo kooban saddexdaas sannadood isbeddelka dhacay waxay ahayd waqti xisbigu ka midoobay isaga laftiisu siyaasadda iyo xukuumaddiisu. Ee waxaan maqlayay niman maalin dhaweed hadlayoo leh oo xafladdan ugu yimi oo ka mid a xisbul mucaaradka, Kulmiya waxaasuu sameeyey, Kulmiya sawsaa idinma odhan, Kulmiya Muuse sow annagu saasaan idin odhanayn. Waxba ka sheegi maayo odayaasha xisbul mucaaradka ah, laakiin laba qodob baan odhanaya. Haddii Kulmiya wax geystaan, wax ka khaldameen, intii khaladay maanta Waddani bay ka mid yihiin ee ma joogaan. Intii aanu wax isla helay baanu wax ka qabanay, waa arrin xaqiiqa ah. Intii aanu annagu jaanta isla helnay ayaanu dee isku siyaasad noqonaanu goob wax ka bedelay, wada hadal, dib u heshiisiin, ururinta ummadda, horumarka, mashaariicda soo ka socota, intaas markaasay dhaqaaqay. Waxaa daba cajiib horta iyaga waxaa leeyahay qoladaa saaxiibada Muuse sawsaar ma yeelin, aragti maaha. Muuse sawsaar anagu soo aragti maaha. Wixii aad dadka ka iibin leedahay siyaasadda iyo ideology mabadiya dadka ka iibiya. Dhinaca kale waxaa leeyahay bulshada reer Sool, caqligiina yaa lacaay. Idinkaa wax dooran kara, idinkaa wax arki kara, idinkaa wax fahmi kara. Waxa aad ka jawaabaysaan caawa idinka iyo deegaanada kale idinla midina waa wixii halkaa ka dhacay. Annagu aragtiistama joogtaannahay haddaan nahay mas-uuliyiinta deegaanka ka soo jeeda. Anigoo aan ka mid ahay, shaqadaydii ay tahay ilaa muddadii aan magacownaa, isbeddelka siyaasaddu wuxuu ahaa qodobo isdaba yaalla. Number one, bulshadu inay nabadgelyo hesho. Number one, bulshadu inay, number two, number three, inay nabadgelyo hesho bulshadu. Saddex, in lagu daro horumarkiina uu hoos nabadgelyadu ku xiga. Afar, in la dhameeyo khilaafaadka siyaasiga ee jira. Tani ka mid bay ahayd. Intaasi markay dhacaan inay kalsoonidooda wax ku dooran karaan gaadhaan, ummaddu way sooranaysaa inay wax doortaan. Waxaa iyadoo xusid mudan mar kale idinka mahad celinaya oo lama ilaawaana inaad garatay qiimaha uu kaarkan idin leeyahay. Waxaa xusid mudan inaad ururteen oo tirahdeen danteedii halkaasay ku jirtaa. Waxaan idinka mahad celinaya inaad garateen waxa uu Kulmiya qaban doono. Waxaa ballana maseejkan annagoo joog baano ay xusbigii iyo xukuumaddii.
Inuu gaari doono in sidaa aada uga jawaabtay taageeradiina waxqabadkiina looga jawaabi doono. Muxuu yahay kaarku? Kelmadii baan inaan isku taago. Waa lagu codaynayaa. Kaarku waa kii wax lagu dooran lahaa ee lagu codayn lahaa oo ay ugu soo horrayso ta xukuumadda ee madaxweynaha, ta doorashada madaxweynenimadu. Maxaa loo dooranayaa? Waa qaran, waa dowlad. Dowladdu eex male, cadaalad bay ku dhisan tahay mar walba in lagu wado. Laakiin maxaa lagu kala duwanaanaya? Dimuqraadiyad baa la qaatay, xisbiyay noqdeen, mid waliba barnaamijku iibinayaa, waxaa wax loogu kala qabanayaa sidii dee deegaanada codka u kala siiyeen. Waxaan ku dardaarmayaa sidaa aynu codka iyo taageerada u bixinay inuu codku u dhaco. Tani waa jawaab aad dareenkii waxqabadkii Kulmiye, Axmed Siilaanyo iyo musharaxa cusub ee codkeedii weydiistay iyo annaga madaxda u ah xukuumadda inaad nooga jawaabtaan.
Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, gobolka Sool ee magaalada Laascaanood.